رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. نعم، cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 47aad min suurati Fusilat ama Xaamiim Assajda. Aayadda cashirka uu ka bilaabanaya juskii 25aad ayaa ka bilaabanaya. Juskaani markii lagu daro lix juz ayaa 30kii jusood nooga harsan. Ila waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fududay dhammaanshahooda. Yaquulu tacaala: ilayhi, xaggiisa keliya ayaa yuraddu loo celini cilmu saacati, aqoonta qiyaamada. Wamaa takhruju, kama soo baxaan, min hamaraatin, miro, min akmaamihaa, galkooda. Wamaa taxmilu, ma uurqaado, min unthaa, mid dhidiga, walaa tadacu, mana dhasho, ilaa bicilmihi, ogaalka Alla la'aantii. Wadkur, xus oo u sheeg, yowma, maalinta, yunaadiihim, uu Rabbi uga yeerayo, ayna aaway shurakaa'ii, mushrikiin kuwaad ila wadaajiseen aaway maanta? Oo qaaluu, ay dhihi doonaan, aadannaaka, waxaan ku ogeysinay Rabbiyow, maa minnaa, inuusan naga mid ahayn, min shahiidin, mid ka marakacayo inaad wadaag leedahay. Qaala tacaala: wadalla, waxaa ka lumay, canhum, xaggooda, maa waxay kaanuu ahaan jireen, yadcuuna, kuwii caabudo, min qablu, horaan. Wadannuu, waxay yaqiinsadeen ama hubsadeen, maa lahum, inuusan u sugnaanin maalintan qiyaamo, min maxiisin, meel lagu cararaay ama la magangalaa. Cashirka cashirkii ka horreeyey ayuu toos ugu xiriiraa. Damiirka ilayhi wuxuu u noqonayaa aayaddii ka horreysay dhammaadkeeda, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, rabbigaaga ma ahayn mid addoommada dulmiya. Aqoonta qiyaamana isaga keliya ayaa loo celini oo garanaya. Laa yujalliha liwaqtiha ilaa huwa, waxaan isaga ahayn oo soo caddayn kara oo sheegi karaya ma jiraan. Waxaa ka horreysay qul inamaa cilmuha cinda Rabbii. Nacam, yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha, suura aayad saara suuratu Naazicaat aakhirkeedana, fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaaha. Nacam, qiyaamaha aqoonteeda waxaa weeye Allah ku edeshahay, ma soo dhaafin, wax kale oo wax ka garanaya ma jiraan. Saddex arrimooda inta lagu tilmaamay, saddexdaaba Allah la gaar yahay aqoontooda oon lala wadaagin. Jaaru majruurka ilayhi laga soo hormariyey mutacallaqiisa waxaa looga soo hormariyey waad garani, waa lilikhtisaasi waalxasri, inuu Allah la gaar yahay oo ogaalka isaga keliya ku kooban tahay. Waa midoo arrinta qiyaamaha weeye. Arrinta labaadna waxa weeye miro soo baxaye oo dhuubkooda ama galkooda ka soo baxay ma jiraan ilaa Rabbi waa og yahay. Waxaan isaga ahanoo wada ogaan karaana ma laha.
Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa walaa xabbatin fii dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabis ilaa fii kitaabin mubiin. Arrinta saddexaad, dhadig ma uurowdo ama ma dhasho. Nacam, waxaan Alle ahayn oo og way dhadigoo dhan uurka wax uu ku sidaay garanayo. Markay dhalayaan iyo waqtiga iyo waxa ay dhalayaanna garanayaan waa isaga keliya. Saddexdaas arrimood Allah la gaara. Wa yowma yunaadiihim, nacam, u sheeg way mushrikiinta, udkur xus yowma maalinta oo Allah u yeeri doono mushrikiintii asnaamta iyo alaabta ka garab caabudahayey oo Rabbi u yeeri doono. Ninka hore haleeya iska dhaaf, anaa ujeeday. Marka looga yeero waxaa la weydiinayaa, war waxaad igu garab wadeen ood ilaahnimadayda ila wadaajinayseen aaway maanta, xaggee baa jiraan? Waa adinka sheegay inaad maanta u baxsanaysaane, aynahum way ay ayagii aw maanta? Markaasaa waxay dhahayaan inay iska beri yeelaan, isku dayayaan. Waxay leeyihiin, Rabbiyo, waxaan kuu sheegnay maanta mid annaga naga mid ah oo ilaahyo kale inay kaa garab jiraan rumaysan ma jiro ayay dhahayaan. Aadannaaka ay aclamnaaka, waxaan ku ogeysiinay wax qof naga mid ah oo ilaah kale inuu kaa garab jiraaya maanta maragka noqonayo naguma jiro. Waayo waxa ay markaas waayeen oo faraba ku haynin waxay ilaahnimo ku sheegi jireen, alaabtii ay adduunyadan cumrigooda ku soo daballaayeen oo ay maanta oo kale inay wax u qabtaan sugayeen. Waxay markaa dhabtii u ogaanayaan arrintu si ay tahay, meel lagu cararo oo ciqaab Allah looga cararay inaan jirin. Ayna almafar markay dhahaan, jawaabtii maxay noqotay? Kallaa laa wasar, meel lagu baxsadaaya ma jirto. Nacam, ilayhi xaggiisa Allah keliya ayaa yuraddu loo celini cilmu saacati, qiyaamada aqoonteeda. Wamaa takhruju kama soo baxaan min thamaraatin oo jamaca, qiraa'o kalena iyadoo mufrada way, min thamaratin. Nacam, wamaa takhruju haddaad mufrad akhrisid ma ka soo baxo weeye min thamaratin. Thamara waa faacilkii takhruju oo min zaa'ida lagu daray, ma soo baxo wey miro. Jamacana waaba caddahayo, kama soo baxaan weeye min thamaraatin miro, min akmaamihaa galkooda halka miraha ay ka soo dhashaan wey, kama soo baxaan oo bannaanka ma yimaadaan ilaa Rabbiga ayaa og weeye. Wamaa taxmilu ma uurowdo min unthaa mid dhidiga, ayadana faacilkii taxmilu wey oo min ziyaadaha lagu daray si loo xoojiyo. Ha sawiranin dhadiga uurkiisa laga warramayo ku bani aadam keliya inuu yahay, waa noolo dhammaantii intaba uurowdaay. Ma uurowda wey mid dhadigan. Walaa tadacu mana dejiso oo ma dhasho ilaa waxa oo dhan waxay ku ahaadaan bicilmihi alla ogaantii. Ama ha gardhaleeno oo shinkoodii ha gaareeno, ama ma ahnee dhexdan ha ka soo dhaceeno ha dhiciseeno, dhammaantood wax Rabbi og yahay wey. Waxaan Allah ogeyn oo dhaci karaay maba jiraanba. Wadkur xus rasuulka sharafta lahow yowma maalinta yunaadiihim oo uu Rabbi uga yeerayo. Yunaadii ay almushrikiina, damiirka wuxuu u noqonayaa mushrikiin.
Maalinta Allah uu u yeeri doono way mushrikiintu, isagoo ku dhahay: ayna aaway shurakaa'ii, wadaagyadaydii inay ilaahnimo ila wadaageen aad sheegi jirteen ood iga garab caabudi jirteen aaway? Qaaluu waxay dhahayaan: aadannaaka, waxaan ku ogeysiinay Rabbiyow, maa minnaa min axadin, qof inuusan nagu jirin oo min shahiidin ka marakacayo, ay maa minna axadun way yashhadu calaa daalika, arrintaa ka marakacay naguma jiro. Xaaladda siday tahay Rabbi baa nooga warramay. Weri wadalla, waxaa ka lumay, canhum xaggooda waxaa ka fakadoy waayeen, maa waxay kaanuu ahaan jireen yadcuuna kuwu caabudo min qablu horaan, waxay adduunyada ku soo caabudi jireen oo ilaahyo ku magacaabi jireen baaba maanta faraan lagu haynin oo ka lumay. Wadannuu, danna waxay ka mid tahay kelimaadka carabiga ahoo laba macnoo iska soo horjeedo ku shaqeeya. Malay u badan tahay, mala oppositekiisana way noqotaa. Meeshan waa yaqiin. Wadannuu waxay hubsadeen, yaqiin u ogaadeen, ilay wax waliba bannaanka yimaadeen, jahannamaa soo guuxaysa oo kuleylkii gufaaca ka soo baxaaye ay dhammaantood la wada gabanayaan, jilbaha ay wejiga dhulka isla dhiganayaan, hankarta ka soo boodaay. Idan wadannuu waxay hubsadeen maa lahum inaynan u sugnaanin maalintan qiyaamo min maxiisin, ay min mahrabin, meel lagu cararo oo lagu baxsadayo inaynan lahayn oo ay naar gelayaan ayay hubsadeen. Laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i alkhayri wain massahu asharu faya'uusun qanuut walain adaqnaahu raxmatan mina min bacdi daraa'a massathu layaquulanna hada lii wama adunnu asaacata qaa'imatan walain rajactu ilaa rabbii ina lii cindahu lalxusna falanunabbi'anna aladiina kafaruu bima camiluu walanudiiqannahum min cadaabin galiid. Laa yas'amu, Rabbi kama daalo, alinsaanu min ducaa'i alkhayri, wanaag baryadiisa, adduunyo baryadeeda kama daalo. Wa in haddii massahu uu taabto asharu, dhib hadduu taabtana, fa huwa isaga ya'uusun, waa mid quusi badan, qanuutun, rajabeel badan. Insaanku wanaag adduunya raadinteeda iyo baryadeeda kama daalo. Xoole in alla siiyo baryadooda kama daalo, owlaad in la siiyo kama daalo, dowladnimo in la siiyo kama daalo, marna taasi kama daalayo. Laakiin khayrka baryadiisa waa ku yaryahay oo aakhira ama khayrka diineed. Dabcigiisa waxa weeye haluuc, adduunyo jacayl. Haddii uu dhib yar taabto, baryahoo u xanuunsado ama baryahoo u rafaado gaajoodo ama baryahoo ay cabsi gasho, amnigiisii ciriiri galo ama gacan cadow uu ku dhaco, waa quusi badan yahay. Naxariis alle oo dhan buu ka quustaa, ma waa niyo jabaa oo rajadii oo dhan baa ka dhunta. Dabcigiisa waa sidaan ku noqon. Laa yas'amu, kama daalo way, alinsaanu, dadka kama daalaan, gaalkaba uga darnaadee, min ducaa'i alkhayri, wanaagga baryadiisa. Wanaag adduunyo way wax la sheegayo, wanaag aakhira ma ahayn, kama daalaan weeye. Wa in haddii massahu uu taabto taabasho keliya asharu, dhib hadduu taabto, xanuun uu taabto, cabsi iyo gaajo ay taabtaan, fa huwa isaga ya'uusun, waa kathiiru lya'si, waa mid quusi badan.
Naxariista oo dhan Alla ka quusto. Qanuutun ohoo rajabeel badan. Ya-uus iyo qanuut waa isku macno. Nacam, waa quusi badan yahay oo rajabeel badan yahay un wey. Walain adaqnaahu, wallaahi waa dhaare, in haddii adaqnaahu aan ka dhadhansiino, raxmatan nimco, minaa xaggeenna aan barwaaqo ka siino, min bacdi darraa'a kadib dhibaato oo masathu taabatay, layaquulanna waa kii yidhaahdaa, haadaa midkani lay siiyey, lii anigaa iskale oo mudnaa. Wamaa adunnu una malayn maayo assaacata aakharaduna qaa'imatan mid dhacaysa inay tahay u malayn maayo ayuu yidhaahdaa. Warkiisa waa socdaaye, wallaahi in rujictu in dib liisoo noolayn doono uma malaynaye, bal xataa haddii laysoo celiyo ilaa Rabbii xagga Rabbigay lii soo celiyey qiyaamuhu, inna lii anigu waxaa iigu sugan cindahu agtiisa lalxusnaa jannaan ku leeyahay ama samo. Rabbiba wuxuu kaga jawaabay, waa dhaar, lanunabbi'anna u sheegnay oo u sheegnay, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, bimaa camiluu waxay sameeyeen oo xumo ah waa ugu warramaynaa, waanu u sheegaynaa. Walanudiiqannahum dhadhansiinay oo dhadhansiinay, min cadaabin cadaab dhadhansiinay, khaliidin oo qallafsan oo daran. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi insaanka markuu dhibaataysan yahay Rabbi oo ku soo cararaa, niyo furan iyo daacadnimo uga soo cararaa. Markuu Alla dhibaatadii ka saaro dherjiyaana wuu kibraa, Alla ku shukrintiisii waa iska weyneeyaa, deeqdii Alla waa dafira oo wuxuu yidhaahdaa haadaa lii, kan anaaba iska leh, mudnaan aan leeyahay buu Rabbi ii siiyey maahane galladuu isaga ii gartay ma ahin. Sida ayuu yidhaahdaa. Oo aakharadu dafira uu yidhaahda u malayn maayo wax aakhare la yidhaahdo inay jirayaan. Waa doodii xataa hadday jiraadaanna oo xag Rabbigay xisaab aniga liigu celiyo, aniga jannaan meeshaas ku leeyahay. Inaan janno halkaa ku leeyahayna waxaa u daliila adduunyadan barwaaqadan aan ku jiro, taasaa qiyaas igu ah. Rabbina wuxuu uga dhaartay xumahay adduunyada ku soo sameeyeen aakharada inuu ku xisaabinayo, inuu arrintaas gaalnimo iyo gefkay gelayeenna ka jaazinayo, cadaab daran uu uga jaazin doono. Ku noqono wala-in laamta oo dhaar u dhigan iyo in oo sharti ah. Waa adoo yidhi wallaahi Allaan ku dhaartay, in haddii adaqnaahu aan dhadhansiinuu yidhi Rabbi insaanka, dabcan waa gaalka dabcigan waxa leh, haddaan ka dhadhansiino raxmatan naxariis, minnaa xaggeenna aan ka dhadhansiino annaga siino, min bacdi darraa'a dhibaato mashatoo taabatay gadaasheed, rafaadkii uu kabacdi haddii aan nimco uga beddelnaay, dhaar waxaa ah layaquulanna waa kii yidhaahdaa, haadaa midkan aan helay barwaaqadani lii aniga ayaa iska leh, waxaan aniga ahayn oo mudanba ma jiraan, wax iga mudanaan la helinoo aniga lay siiyey. Wamaa adunnu una malayn maayo assaacata qiyaamaduna qaa'imatan mid ogmayso dhacaysa inay tahay. Walain rujictu fardan wa taqdiiran dood, in haddii rujictu lii celiyo ilaa Rabbii xagga Rabbigay lii soo celiyey qiyaamadii dhacdaay, xisaab Rabbi laygu keenaa, inna lii anigu waxaa iigu sugan cindahu agtiisa lalxusnaa Agtiisa keliya waxaan ku leeyahay xusna. Jaaru majruurka iyo darafka waa khabarkii inna, isimkeediina lal xusnaada dambaysa wey. Wuxuu u soo hormariyey anugu wax kaleba meesha kuma lihi wey, keliya meesha waxaan ku leeyahay lal xusnaa, jannaan ku leeyahay, wax kale laygu daari maayo. Qaala tacaala, Rabbi baa ka jawaabay, wuxuu yidhi: falanunabbi'anna, waa dhaar oo dhaar ah, nunabbi'anna in aan uga warrami doonno, aladiina waxaan kafaruu gaaloobay, bimaa wixii camiluu ay sameeyeen oo gaalnimo iyo gaboodfal ah waanu uga warrami doonnaa oo dhaar ah. Walanudiiqannahum, waa dhaar dhadhansiinay oo dhadhansiinay, min cadaabin, cadaab xaggii ka dhadhansiinay, cadaabkaasoo khaliidin ohoo qallafsan aan loo adkaysan karayn. Waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibih waidaa massahu asharu faduu ducaa'in cariid. Xumaanihii mushrikiinta gaalada weli Rabbi ka warramaya. Waidaa ancamnaa, haddaan uga nimcayno uga barwaaqayno, cala alinsaani, insaanka haddaan u nimcayno, acrada wuu jeedsadaa, can ishukri, mahadintii wuu ka jeedsadaa, wana'aa wuxuu fogeeyaa, bijaanibihi, naftiisa ayuu wanaagga ka fogeeyaa oo waa ka iska kibriyaa. Wa idaa massahu hadduu taabto asharu, dhib hadduu taabtana, fa huwa isaga waa duu ducaa'in cariidin, waa mid duca ballaaran, baryo ballaaran barya way. Miskiinnimadaasuba qabaa. Haddaan u barwaaqayno wuu kibraa, sidii dameerihiibuu u baqleeyaa, addoommada ayuu ku tuntaa, xaqii alle uu dhabarka aadiyaa. Acrada can ishukri buu ka jeedsanayaa, dhabarkuu u duway. Wana'aa bijaanibihi, naa'ana qiraa'o kale wey, wanaa'a oo alifka soo horeeyo hamsada dambayso. Soomaali haddii aan nahay hamsadii alifka waa isku darnaa, hamsadana alifaan dhahnaa, alif gaabanaan dhahnaa. Alif gaaban meesha kamaba jiraba. Alif waa midka kordhiga ka horeeyo reeban, midka kale hamza la yidhaahdaa, xaraf gaara weeye. 28-ka xarfood oo alfabeetiga carabiga uu ka kooban yahay midkood waay. Haddii na'a aan dhahno hamsadaa soo horeysa, alifkaa dambeeya. Naa'a haddii la dhafana alifaa soo horeeya, hamzaa dambaysa. Laba qiraa'a weeye, labadana isku macno weeye. Wuxuu fogeeyaa, dhinaciisuu fogeeyaa, naftiisa oo dhanaa loo jeedaa, khayrkuu ka fogaadaa. Waxaa kaloo noqon kartaa dadkuu dhinaca u dadbaa, kibir awgii dadka wuu iskala weyn yahay oo markuu la hadlayo dhinacuu aadiyaa, mar markuu u dadbaa. Miskiinnimada uu qabo dhib yar hadduu taabtana baryada alluu ku cararaya, weliba baryo ballaaran oo badan buu Allah baryaa. Nacam, waidaa ancamna aan ku noqnay, haddaan u nimcayno, cala alinsaani, insaanka haddaan u nimcayno, cudurkii caafimaad uga beddelno, camsidii amni uga beddelno, abaarihii aaran uga beddelno, rafaadkii iyo faqrigii aan hodantimo uga beddelno, acrada wuu jeedsadaa, can ishukri, mahadcelintii buu ka jeedsadaa oo iska diidaa. Wanaa'a ama wanaa'a tiraha iyo wanaa'a taad akhrisidba, bijaanibihi dhinaciisa ayuu fogeeyaa, macnahu isaga dhan baa fogaadaa, dhinaca keliya looma jeedo. Wuxuu fogeeyaa naftiisaoo can ilkhayri ayuu ka fogeeyaa. Ama naa'a wuxuu dadbaa, bijaanibihi dhinaciisa ayuu u dadbaa way dadka. Wa idaa haddii massahu uu taabto asharu, dhib hadduu taabto, Haddii caafimaadkiisii, nacam, la kala dhantaalo, la cudureeyo, ama hantidiisii dabeesha la raaciyo, ama amnigiisii cabsi looga beddelay, ama aarankii isdaba joog ahay abaare isdaba kacay looga dhigay, fa huwa isaga duu ducaa'in, waa ducayste, cariidin, duca ballaaran oo badan mid barya wey, baryo badanuu baryaya. Qul ara'aytum in kaana min cindi illaahi huma kafartum bihi man adallu miman huwa fii shiqaaqin baciid. Waxaa loo noqtay haddana mushrikiintii. Qul dheh ayaa la yidhi rasuulka sharafta lahu, mushrikiinta qur'aanka beeninayo oo musabidaadka ku wadoo marba wax ku sheegayo, waxaad ku dhahdaa: ara'aytum, bal iga warrama mushrikiin, in kaana hadduu yahay qur'aankani min cindi illaahi, mid xagga alla ka sugnaaday hadduu yahay, oo huma markaa kafartum, idinka aad beenisaan, bihi qur'aankii, soo adinku ma lunsanidiin wa? Man adallu, yaa ka baadisan, min xagga man qof huwa isaguba fii shiqaaqin, khilaaf ku sugan, baciidin ahoo fog qur'aankani kaga sugan, yaa ka baadisan wa? Qur'aankan aad inkiraysaan oo aad leedihiin waa sixir iyo waa asaatiir, waa gabay aad ku sheegaysaan, hadduu yahay mid intaba aanan hayn oo xag alla ka soo degay ka sugnaaday hadduu yahay, oo aad idinkana ku kufrisaan ood beenisaan, sow idinka baadi ma tihiin? Ha, idinkaa baadi ah. Idan yaa ka baadisan weeye dad oo iyagu qur'aankii Allah soo dejiyey khilaaf fog kaga sugan, diida fog qabaya, yaa ka baadisan wey? Markii wuxuu iskugu imaaday, waxaad noqoteen dad kuwii ugu baadida badnaa. Qul ku dheh way rasuulka sharafta lahu, ara'aytum, iiga warrama way mushrikiin, in kaana hadduu yahay haada alqur'aan, qur'aankani hadduu ahaaday, min cindi illaahi, xag alla mid ka sugnaaday, oo huma markaa kafartum, idinka aad beeniseen, bihi qur'aankii alla ka sugnaaday aad beeniseen, soo ma tihiin way idinka kuwa baadi ah? Haddaad baadi tihiin, baadidaba kala darane, man kumaa adallu ka baadinimo badan min xagga man qof huwa isagu waa fii shiqaaqin, khilaaf kaga sugan qur'aankani, khilaafkaasoo mid sahlan aan ahaynoo baciidin, mid fog ah. Wax ka baadinimo badan ma jiraan way adinka waay kuwa. Sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid alaa inahum fii miryatin min liqaa'i rabbihim alaa inahu bikulli shayin muxiit. Sanuriihim, waxaan ka tusin doonaa, aayaatinaa, astaamaheenna qur'aankan xaqnimadiisa caddaynayo, ama astaamaheenna awoodaan u leenahay aakhire oogiddeedu, fil aafaaqi, jahooyinka ayaanu ka tusinaynaa, dhinacyada ayaanu ka tusinaynaa, bal wa fii anfusihim, naftooda ayaan ka tusinaynaa calaamooyinkeenna awooddeenna tusinayo, xataa inta yatabayana lahum uu kala caddaado annahu qur'aanka alxaqu inuu yahay, intuu uu kala caddaado ayaan daliisheeda u oogeynaa. Awalam yakfi, soo kuma filna way, birabbika, rabbigaaga soo maraq uguma filna, Ka bedelo awalam yakfi, soo kuma filna, annahu Rabbiga calaa kulli shayin wax kastaaba inuu shahiidun markhaati u yahay ama goobjoog u yahay. Alaa hooy dadow baraaruga way, innahum iyagu fii miryatin shaki ayay kaga sugan yihiin dhexdii min liqaa'i rabbihim, la kulmidda rabbigooda oo qiyaama ayay shaki ka qabaan. Alaa hooy mar kale dad yahow maskaxda fura, innahu rabbi muxiitun waa kii koobay bikulli shayin wax kastaaba, waa Allaha awood iyo ogaal ku koobay. Nacam, sanuriihim waxaan ka tusinaynaa astaamaha ama calaamooyinka Rabbi tusinayo awooddiisa, awoodduu u leeyahay inuu aakhiro oogo, iyo Qur'aankan inuu xaq yahay calaamooyinka tusinayo. Waxaan ka tusinaynaa jihooyinka, waxaanu ka tusinaynaa naftooda qaabka ay u samaysan tahay, qaabka loo abuuray, qaabka xibnihiisa iskugu xiran yihiin oo u shaqeeyaan. Waa biologically xubnaha siday u shaqeeyaan, siday dhiigga isu siiyaan, sida xanuunkooda isu saameeyo. Nacam, wax Allah keliya u koobi karo wey, aadanaha intuu ka yaqaano intoo yar wey. Nacam, waxaan ka tusinaynaa way naftooda iyo jahooyinka ay ku dhex nool yihiin, haddii ay tahay jihada saro samadaha, cirka, dhulka, habeenka, maalinta, qoraxda, dayaxa, xidigaha, waa waxaan la soo koobi karayn, daruuraha, roobka. Dhulkana sidaa oo kale way jahooyinkiisa, buuraha, badaha, webiyada, geedaha, naflaha ku nool ayaanu ka tusinaynaa way jahooyinkaan ka tusinaynaa. Waxaa tusinayo awoodda aan u leenahay, waxaan ku wadaynaa tusintooda ilaa ay u kala caddaato Qur'aankani inuu xaq yahay oo munazalun min Allaahi yahay, xag Alle laga soo dejiyey. Kadib waxaa la weydiiyey laba su'aalood ama su'aal laba daraf leh wey. Su-aasha waxaa weeye awalam yakfi birabbika, Qur'aankan inuu xaq yahay oo xag Allah laga soo dejiyey, rabbigaaga soo kuma filna weeye oo qiray. Su-aasha lafteedan weji kale lagu keenay, Allah ka marakacaye, maragta Allah soo kuma filna weeye inay Qur'aankani ku rumeeyaan. Nacam, waan ku noqday sanuriihim buu yidhi Rabbi, waxaan ka tusin doonaa aayaatinaa calaamadaheenna Qur'aankan xaqnimadiisa tusinayo, fil aafaaqi jahooyinka ayaan ka tusinaynaa, afarta jiha ayaanu ka tusinaynaa, ama caalamka sare samadaha ha noqdeeno ama caalamka hoose arrada ha noqdeeno. Wa fii anfusihim naftoodana waan ka tusinaynaa, xataa inta yatabayana lahum uu kala caddaado kala gartaan annahu Qur'aanku alxaqu inuu yahay, intay ka kala caddaadaan ayaanu ka tusinaynaa calaamooyinkeeda. Ee awalam yakfi soo kuma filnow birabbika, waa faacilkii yakfi oo ba lagu daray dheeraada, rabbigaaga soo kuma filna oo markhaati uguma filna Qur'aankan xaqnimadiisu, soo kuma filna mar kale annahu isaga Rabbi calaa kulli shayin wax kastaaba shahiidun inuu markhaati ku yahay ama goobjoog uu u yahay, soo kuma filna wey oo uu Rabbi ka marakacay Qur'aanka inuu xaq yahay. Alaa hooy, aafada marka waa tan, Qur'aankan xaqnimadiisa Allah ka marakacay, Xujadiisiina caddahay oo oogan tahay, dhan walibana laga tusiyey, waxay u arki waayeen waa maxay? Ma aha eed iyo dhaliil uu Qur'aanka leeyahay, waa cudur laabtooda ku jira, cudurkii biyaha macaanaa kharaarinayay, cadceedda iftiinkeeda indhaha u diidayeen ayay qabaan laabtooda shaki buuxaw. Alaa hooy dad yahow, baraaruga oo ogaada wey, innahum iyagu fii miryatin, shaki ayay kaga sugan yihiinba, min liqaa'i rabbihim, la kulmidda rabbigooda ay aakharo kula kulmayaan oo la xisaabin doono oo uu Qur'aankan sheegaya ayayba shaki ka qabaan oynan u haynin wax xaqiiqa ah. Alaa mar kale hoydadow, innahu isaga Rabbi muxiitun waa mid koobay bikulli shayin, wax kastaaba, wax kastoo jiraaba Allah waa kan koobay, oo wuxuu ku koobay ogaal oo wada og yahay, wax ka qarsoonaan karaba aynan jirin, iyo awood oo sidii uu doono uga tasarufi karo oo haddana wax ka hor joogsanaya ama ka hakinayna aynan jirin. Suuratu Fusilat intaa ayay nooga dhammaatay. Waxaa nooga xigtaa Suuratu Shuuraa. Suuratu Shuuraa waa suuraddii 42aad, 42aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah. Waa aayadaheeduna tii hadda ay hal aayad ka yar tahay, hal aayad bay ka gaaban tahay. Fusilat waxay ahayd 54, Shuuraa waa 53 aayadood. Suuradda intaasay ka kooban tahay. Shuuraa suuradihii waxay ka mid tahay makiga ahaa, suuradihii hijre horteeda soo degay. Shuraaxda qaarkood dhowr aayadooda ku jirtaa bay leeyihiin oo gadaalka soo degto madaniyaad ah, laakiin guud ahaan suuradda markaan ka hadlayno waa suura makiya, hijre horteeda soo degtay. Toddobada suuradoodoo Xaamiim ku bilaabataay middoodii saddexaad weeye. Khaafir iyo waxaan soo marnay Fusilat, midda saddexaad ayaa iyada ah. Suuratu Shuuraa sidii suuradihii makiga lagu yaqaanay waxay aad iyo aad iyo aad ugu hadashaa towxiidka, waxay aad iyo aad uga doodaa qiyaamada jiritaankeedu, waxay ka sheekaysaa xumaanaha ay mushrikiinta ku kacaan. Waynu arki doonaa Suuratu Shuura oo bilaabanaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay, Allah arraxmaani naxariis guud ah uunka wada gaartay xumahooda iyo samahooduba Allaha naxariistaaye, arraxiimi mid gaar ah oo intuu Rabbi u gaar yeelay uga talagalay ku gaar ah Allaha naxariistaaye. Allaha magaciisa ayaanu ku bilownay oo kaashanay. Qaala tacaala: xaamiim cayn siin qaaf. Xuruuftan shanta ah laba aayadood ay ka kooban yihiin. Tafsiirkooda Allaa yaqaana, mala awaalna meel ku geyn maayo. Ina adanna laa yugnii min alxaqi shay'a. Sidaasaa la yidhi, sidaasaa la yidhi, saasaa loo maleeyey, male xaqiiqa ma noqdo, waqtiga yaanan ku dhumin. Laakiin waxaa milicsi leh 29 suuradood ayaa xarfahan go'go'an, alfabeetya go'go'an ku bilowda. Mid laba aayadood ay gaareen suuraddan keliya ka jirta. Xarfahaasi meelaha qaar hal xaraf kaliya weeye, sida nuun, qaaf, saad. Meelo badanna labalaba xarfood weeye.
Sida xaamiim, taasiin, taaha, Yaasiin, laba laba xarfood wey. Meelo badanna waa saddex saddex xarfood: alif laam miim, alif laam raa, taasiin miim, ayagana waa saddex saddex xarfood. Meelaha qaarna waa afar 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 xarfood, sida alif laam miim saad, alif laam miim raa, iyagana waa afar afar xarfood. Meesha uga badan waa shan xarfood. Shan xarfood laba suura ayaa ku bilaabata. Mid waa suuratu Maryam, kaaf haa ya cayn saad. Shanteeda waa iswataan, ayada hal aayaday isku yihiin. Suuratu Shura ayadana waa shantii, laakiin shantaa kala go'an, laba iyo saddex ay u kala go'an yihiin. Nacam, xaamiim labadaa xarfood, xarafka horo xa'da ah madkiisa waa mad tabiici ama mad asli saad u dhahdaba. Qaala, qaala oo kale, qaala inta alifkeedu yahay waa mad dabiici. Miimkase, miimka madkiisa waa maddu laazim, xaamiim isagaa la dheeraynaya. Saddexdan kale, saddexdaba madkooda waad u jeedaa, waa maddu laazim: cayn siin qaaf. Waxaa la sheegaa iskuulleydan qaarkood inay xama qasaqa ay akhriyeen. Marka waddamadan Carabta moogta in badan waxaan u haysanaa inay waxay ahli carruurteena inta lagu baro no ayagana luqadoodii lagu baraa, hawshaa lagu baraa. Syllabus ni moja, hal weeye. Muqararaadka waa kulli waa wax ay kontaroosho UNESCO, ama Carabi ha lagu dhigo, ama af Chinese ha lagu dhigo, ama English ha lagu dhigo, ama af Soomaali ha lagu dhigo, dhammaantood manhajkii xaggee buu ka yimid? From UNESCO. Idan syllabuska waa isku mid, curriculumkana waa isku mid. Muqararaadka luqooyinka lagu baraayay bulshada unbaa kala duwan mooye, waxa la baraya waa isku mid. Sidaa awgeed in badanoo carruurtooda ah inteenna xataa kuma dhammaa ee Qur'aanka barashadiisa. Markuu weynaado meelahaas masaajidka ilaa Qur'aan akhrinaya dhahaya, ile macallinba uma soo marine, xama casaqa inuu yidhahdo danaa ku kalifaysaa soo maa. Marka wax badan ay dhacdaa baa layidhi. Nacam, xamiim cayn siin qaaf, Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Keliya waxaan ognahay tambiihii iyo tacjiiskii kuwa kale ku jiray inay ku jiraan. Kadalika yuuxii ilayka waila aladiina min qablika Allahu alcaziizu alxakiim. Lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wahuwa alcaliyu alcadiim. Takaadu alsamaawaatu yatafatarna min fawqihin والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم. Kadalika sidaa oo kale Rabbiyo waa sidee? Kadaalika sida yuuxii u waxyoonayo ilayka adiga kuga waxyoonayo, wa ila aladiina kuwiina uga waxyoonayo min qablika adiga kaa horreeyey buu Allaahu uga waxyood. Faacilkood oo dhan waa Allah. Sida Allaha kuuga waxyoonayo, Allaha alcasiizu awoodda badan, alxakiimu murtida badan, sida kuugu waxyoonayo ayuu uga waxyooday aladiina min qablika, nebiyaashii kaa horreysayna sidaa ayuu uga waxyooday. Lahu Rabbi waxaa u sugnaaday keligii maa fi asamaawaati wamaa fi alardi, waxa samadaha iyo arrada ku dhex sugan oo makhluuqaad ah. Wa huwa Rabbiga alcaliyu waa Allaha sarreeyo, uunkiisa ka sarreeyo, alcadiimu Allaha weyn, wax weynba ka sii weyn wey. Takaadu waxay sigayaan assamaawaatu samadihii waxay sigayaan yatafatarna in ay ka dildillaacaan min fawqihinna xaggooda sare.
Waalmalaa'ikatuna yusabbixuuna, way tasbiixsadaan, bixamdi rabbika, bixamdi rabbihim, mahadinta rabbigooda iyagoo tasbiixda ku darayo ayay subxaanalaystaan. Wayastakfiruuna, waxay dembidhaaf u baryaan, liman dadka fil ardi arrada ku sugan oo mu'miniinta ayay dembidhaaf Allah uga baryaan. Alaa hoydadow, ina Allaha huwa isaga keligii ayaa ah alghafuuru alla dhaafid badan, alraxiimu naxariis badan. Wax dembi dhaafaya waa Allaha keliya. Nacam, qof inuu yidhaahdo dembi baan idin dhaafaya xoolo keena, waa jaahilnimadu wax ahli kitaabka sheeganaya ay sheegtaan way ummadda u horseedaan. Nacam, sida uu Allaha kuga waxyooday buu uga waxyooday rusushii kaa horreysay. Allaha alcasiizu alxakiimu ah sida kuga waxyooday baa kuwii kaa horreeyena uga waxyooday. Nacam, maa fi asamaawaati wamaa fi alard, wax tira lagu soo koobi kara ma ahayn, lafdiga ugu gaabana lagu soo koobay. Waayo waxa samadaha ku sugan oo uuna keliyaanba tiro lagu gaarayn, hal sama wixii ku dhex sugan oo uun ahaanba tiro lagu gaarayn. Arradana waa sidaa oo kale. Idan duuduubkii wax alla wixii samadahan ku sugan ama arrada ku sugan ama u dhexeeyaaye alla keliyaa iska leh, isagaa iska lehoo abuurtay, isagaa milki u yihiin, isagaa iska lehoo maamula. Wax isaga maamulkiisa wax ka bedeli karaana ma jiraan. Nacam, awooddiisa waxaa laguga tilmaamay alcaliyu sarrayn ee alcadiimu weyne, waxaan isaga ahaanoo labada tilmaamood kulansadayna ma jiraan. Samadahii waxay sigayaan in ay la dildilaacaan dembiga bani aadamka oo arrada ka gelay daraaddeed. Dembigii iyo gaalnimada bani aadamka arradan uu ku gelay dhex sababtooda ayay samadii la dildilaacayaan. Takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu haddan limaada an dacaw lilraxmaani walada, inay Allah owlaad ku sheegeen. Idan arrada way waxay ka dhacaan waxaa min fawqihinna, xagga sarey ka dildilaacayaan. Waxaa weeye midba midda ka sarraysaa soo hor dilaacay, tan uga sarraysaa dilaacitaanka soo bilaabi, tan ku xigto, tan ku xigto, ilaa tan u dambaysa la soo gaaro. Malaa'igtaasi hawshooda waa maxay? Altasbiixu walxamd lilah rabbi alcaalamiin. Hawsha labaad waxaa weeye inay mu'miniinta u duceeyaan. Suuratu Ghaafir awalkeedaan ku soo marnay soomeen, rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wacilman faghfir liladiina taabuu wattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Duca dheeray u soo duceeyeen. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salax ilaa aakhiriha. Idan waa hawshooda labaad. Waan ku noqday takaadu lahu waxaa u sugnaaday Rabbi maa fi samaawaati dhammaan waxa samadaha ku dhex jiro iyo wamaa dhammaan waxa fil ardi arrooyinka ku dhex jiro iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeyo makhluuqaada. Wa huwa Rabbiga alcaliyu waa sarreeye mar waliba, daatan wa qudratan wa qahra, intaba addoommadiisu uu ka sarreeyaa. Alcadiimu allaha weyn oo weyniba isaga keliya ay u edashahay wey. Walahu alkibriyaau fi samaawaati waalard. Takaadu waxay sigayaan assamaawaatu samadihii waxay ku dhowaadeen yatafatarna in ay dildillaacaan oo ka dildillaacaan min fowqihinna xaggooda sare ay ka soo dildillaacaan ayay sigeen xumaha bani aadamka iyo gefka uu alle ka gelay awgii. Waalmalaa'ikatu malaa'igtu yusabbixuuna Allah, Allah ayay u tasbiixsadaan bixamdi rabbihim iyagoo ku daraayo ama ku laraayo mahadinta rabbigooda oo subxaana Allahi wa bixamdihi ku darayo.
Wayastakfiruuna, waxay dembi dhaaf u baryaan, liman dadka fi lardi arada ku sugan oo min almu'miniina, mu'miniinta arada ku sugan ayay dembi dhaaf alla uga baryaan. Alaa hoy dad yahow, baraaruga way oo maskaxda fura, war muhiim ahaa ladiin sheegi. Ina Allaha huwa keligii ayaa ah alghafuuru, Allaha dhaafista badan way, lidunuubi cibaadihi ataa'ibiin, addoommadiisa u towbo keenay dunuubtooda midka dhaafista badan waa keligii. Alraxiimu bihim, una naxariisto waa isaga keligii, lalama wadaagin. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. والذين وحا اتخذوا كيشين من دونه ألا غير كيسو أما ألا كسكو أولياء إلهي كيشين، الله أيا حفيظ إلالية كؤة عليهم كركوضة، ألا korkooda joogto ku ah. Wamaa anta adiguna kuma tihid oo rasuulka sharafta lahow calayhim dushooda biwakiilin, adiga wakiil kuma ihido, arrintooda mas'uul kama ihido, xilkaama saara inaad hawshooda camalkooda wanaajisid, wax kaa saaran ma laha. Innamaa anta nadiir, diga un baa tahay, wa calayka albalaaq, gaarsin unbaa kuga waajibtay. Hadday halleeyaan ayaga iska halleeyey, hadday hagaagsadaan oo wanaaggeed u keenta ay qaataanna ayagaa wax hagaagsaday. Nacam, tani waa goodi oo Rabbi leeyahay kuwaan alla waxaan ahayn ilaahaya ka samaystay, gargaarto ka dhigtay, Allah ayaa ilaaliya ku ahoo kor taagan. Alla ma mooga, waa ogyahay waxay samaynayaan, wuuna ka jaazinaya. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi xilkaa ma saarna oo eed kuma lihid arrintaa. Waaladiina waxa waa mushrikiintii ittakhaduu ka yeesheen min duunihi alla waxaanaan ahayn awliyaa'a ilaahya ka yeesheen, gargaarayaal ka dhigtay, Allaahu ayaa xafiidun ku ah ilaaliye calayhim korkooda, Allah dushooda waardiye ku ah. Wamaa anta adiguse kuma tihid way calayhim dushooda biwakiilin, mas'uul iyo xilsaaran kuma tihid weeye oo camalkooda hagaajiyo. Wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiyan litundira umma alquraa waman xawlaha watundira yowma aljamci litundira umma alquraa waman xawlaha watundira yowma aljamci laa rayba fiih fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi alsaciir walow shaaa allahu lajacalahum ummatan waaxidatan walaakin yudkhilu man yashaau fii raxmatih waalظaalimuuna maa lahum min waliyin walaa nasiir. Wakadalika sidaa oo kale waa sidee sidaan uga waxyoonnay man qablaka min alrusul, kuwii kaa horreeyey oo rasuullahi sidaan uga waxyoonnay ayaan owxaynaa uga waxyoonnay ilayka adigana kuga waxyoonnay qur'aanan aan kuga waxyoonnay carabiyan af carbeed ah litundira waa danta kitaabka lagusuga soo dejiyey, litundira inaad uga digtid bihi kitaabka umma alquraa. Umma alquraa magacyada Maka magac ka mida weeye, habar magaalo weeye ama madax magaalo, iyo waman dadka xowlahaa hareeraheeda ama gaararkeeda ah, oo watundira aad uga digtid way dadku yowma aljamci kulanka maalintii laa rayba unan ku sugneen shaki fiihi maalintaa dhicitaankiisu fariiqun koox oo minhum dadka ka mid ah fi ljannati ayay ahaanayaan, wa fariiqun koox kalena fi saciiri naar dhexdeed ayay ahaanayaan.
Marka Qur'aanka waxaan kugu soo dejinnay inaad hawshaa ku qabatid, walow shaa Allahu ku dambayso. Waxaan kugu waxyoonnay, rasuulkayga sharafta lahow, sidii aan nebiyaashii kaa horreysay ama rusushii kaa horreysay uga waxyoonnay. Waxaan ku waxyoonnayna waa Qur'aan magaciisu, afka uu ku soo degayna waa af Carbeed. Ujeedka aan kuuga soo dejinnay waxa weeye inaad reer Maka oo dhexdoodaba ku soo degay oo dhex joogtid ugu digtid iyo dad inta kale. Litundira umma alquraa waa reer Maka. Ley magaalo markii loo digayo, wax loo digayo waa dadkeeda. Waman xawlahaa waxaa soo gelaya dunida kale oo dhan. Waayo dadka oo dhan waxaa la leeyahay Maka, waxaa la leeyahay dunida bartankeeda ay ku taalla markii loo fiiriyo la qiyaas. Idan dunida oo dhan maxay tahay? Wax Maka gaararkeeda ama hareeraheeda ku sugan. Litundira umma alquraa man xawlaha. Kow, ani digee maxaan uga digayaa? Waxaad uga digi cadaaba yowma aljamci, maalinta qiyaama oo lasoo kulmi doono alawaliin kuwii ugu horreeyey uunka iyo walaakhiriin kuwii ugu dambeeyey lasoo kulmin doono, laysu keeni doono. Maalintaasi dhibkiisa iyo cadaabtiisa inaad uga digtid. Watundira annaasa wey mafcuulkaa kaa xadfan. Maalinkaa dhacitaankiisu shaki ma laha, waa hubaal. Dadkana maalinkaas fariiqayni laba koox unay noqon doonaan: koox janna ku nasiibsataaye, sacyigooda iyo dadaalkeeda hore adduunyo u wanaagsanaa, iyo koox naar ku ayaan darootaay, tacabkoodii iyo dadaalkoodii adduunyo oo xumo awgey. Nacam, ku noqonno. Wakadalika ay kamaa awxaynaa, sidaan uga waxyoonnay, man qablaka, dadkii kaa horreeyey oo min alrusul ahaa ayaan awxaynaa uga waxyoonnay, ilayka adigana kuuga waxyoonnay, qur'aanan aan kuga waxyoonnay, qur'aankaasoo carabiyan af carbeed ah. Waxaad ogaataa af carbeedka carabi kuma koobnaa, muslin oo dhanaa leh. Ha umalayna aniga af carbeed ma garanayo, afkayga maaha, amaa lagu qaldin. Af carabiga lagaama xigo. Inta kitaab carabiga la qoray, naxwada carabiga ah, garaamaha carabiga ah, ninka looga dambeeyo oo qoray oo magaciisaba sheekh loo bixiyey, kitaabkiisana Alkitaabu la yidhaahdo, soo Siibaweyhi maaha? Siibaweyhi carab maahe, carab uma dhalan. Inta kitaab sharciyeed la qoray, wixii kitaabka Ilaahay ka soo haray oo bani aadan qoray, kitaabka ugu saxsan oo Bukhaari la yidhaahdo, ninka qoray carab uma dhalan. Idan haddaad u haysato carabiga in lagaa leeyahay, lagaama laha. Carabiga waad leedahay, baro. Maanta alxamdulilah in dad badanaa yaqaana oo laga baran karo. Inaan barannaaye baahiteenna oon moognahay wey. Oo Ingilishka maxaan barashadiisa uga ordaynaa? Og tahay qofka dunida waa kala jiidataa. Ingilishka hadda waxaa noogala dhigay inay baahideenna ay ugu daran ay tahay aqoontiisa. Marka waxaa ayaan darro ah laba ruux oo muslim ah oo Ingilish keliya mogi wax kaloo isku fahmaya ma aanan jirin. Ingilish dadkii lahaa intee bay inaga jiraan? Yaa noo dhow dadka carabiga ku hadlaya iyo dadka Ingilishka ku hadlaya? Abuur nagula abuurtay wey, abuur nagula abuurtayoo sirteennana nagula ogaanayo, sideedana nagula beer jilacsado, inayn wax ku leenahay oon isla leenahay nagala dhaadhicinayo. Idan ha isdheheen carabiga waa lagaa leeyahay, ma baran kari. Af Soomaaliga carabiga qaabka ay u samaysan yihiin waa mataano. Waxaanu beri waan muqaabalo ka samayn ardadaan ahayn, mar assignment nala siiyey ilaa 200 oo bog.
Aan ka soo qornay labada luqa hanaanka qaabka waa un laga ballaaran yahay, carabiga ka ballaaran mooye, qaabka ay u dhisan yihiin waa isku qaab. Weliba suugaan fanka iyo suugaanta waxaa la yidhahdo si aan caadi ahaanay iskaga eg yihiin. Nacam, intaas intaan cilmi luqa ka soo xadnay aheed aan ka soconne, waxaan ku noqonnay, waxaan ku waxyoonnay qur'aanan oo carabiyan af carbeed ah. Maqsadkii qur'aanka loo soo dejiyey, ujeedka loo soo waxyooday waxay ahayd litundira inaad uga digtid way bihi qur'aankani umma alquraa reer Maka inaad uga digtid, cadaab alla aad uga digtid, oo watundira aad uga digtid man dadka kale oo xowlaha gaararkeeda ama hareeraheeda ku nool dunida inteeda kale weeye, caddaan, casaan, madowgooda inaad u digtid weeye. Oo watundira annaasa dadka haddana aad uga digtid cadaaba yowma aljamci, maalinta kulanka iisu imaatinka uunka oo dhan iisu keeni doonaa cadaabka dhacaya inaad uga digtid waay. Laa rayba shaki kuma sugna fiihi ay fii majii'ihi wa wuquucihi, imaanshihiisa iyo dhicitaankiisu shaki kuma sugna. Haddaba u tabaabushaystow. Nacam, fannaasu fiihi fariiqaana imaatay. Dadku markaa maxay noqonayaan? Laba kooxood. Fariiqun koox oo minhum dadka ka mid ah kaa'inuuna fi ljanna, janna ay ku sugnaanayaan oy gelayaan. Jannada waxaad ogaataa tacab ay u baahan tahay. Waxaad adiga tabartaada ku dadaashid ayaa Allah ziyaado kugu dara. Haddaad se aduga jid aad waddadiiba qaadin, madaxa baadan kor uga qaadin, wax bilaash aad iska suganaysay ayaan darsatay. Idan fariiqun koox oo minhum dadkii ka mid ah fi ljannati ayay gelayaan, ku sugnaanayaan. Wa fariiqun aakhara koox kalena oo minhum dadkii ka mid ah fi saciiri ay fi nnaari, naarta holacdo ayay iyagana gelayaan oo ku sugnaanayaan. Waxaa laguga sheegaya waxaa weeye inaad ka diyaar garowdid, ka tabaabushaysatid. Walow shaaa Allahu lajamacahum lajacalahum ummatan waaxida. Walow haddii shaaa Allahu rabbi uu dooni lahaa adduunkan, rabbi hadduu la dooni lahaa in ay mid u noqdaan ummaddu oy hal diin ku wada sugnaadaan, lajacalahum wuxuu ka dhigi lahaa ummatan waaxida calaa diinin waaxid, hal kooxood oo hal diin wada haysatuu ka dhigi lahaa. Walaakiin hase yeeshee yudkhilu rabbi wuu geliyaa man cidduu yashaau doono buu fii raxmatihi naxariistiisa geliyaa. Adduun waa islaamnimo, naxariista alla aakhiradana waa jannada. Waaddaalimuuna daalimiintu gaaladu maa lahum uma sugnaanin min waliyin ilaaliye iyo walaa nasiirin gargaara koona uma sugnaanin. Waxay qaabta alla ka ilaaliyo marka horeba ama marka dambe markay qabsataan uga gargaaro ka dulqaadaya ma laha. Nacam, idan waa qadiyatu alqadaa'u waalqadar. Mashii'ada Allah kuma dareersanin inay dadkan mid ahaadaan oy hal wada wada maraanoon kala leexan. Wuxuuse ikhtiyaar u siiyey xaqii baatilkii inuu kala caddeeyey, ninba midkuu doono inuu xusho. Nacam, sida awgeed inuu ku dirqiyo iimaanka wada qaataan oy tubtaa wada qaadaan rabbi ma doonin. Idan hadduu dooni lahaa Allah wuxuu ka dhigi lahaa umma waaxida, hal kooxood oo calaa diinin waaxidin haysato. Nacam, Allah wuxuu doonay in sacyigooda siduu uu kala duwan yahay mustaqbalkoodan uu kala duwnaado. Waxaan ku noqday walow haddii shaa Allahu rabbi uu dooni lahaa, ma uu doonine inay hal kooxood noqdaan, la jacalahum wuxuu ka dhigi lahaa ummatan koox waaxidatan keliya ama mid ah oo hal diin wada haysato.
Walaakin hase yeeshee yudkhilu rabbi wuxuu geliyaa man ciduu yashaau uu doono fii raxmatihi naxariistiisa oo islaamnimo uu geliyaa oo naxariista aakhira oo janno ee lagu gaaro, ama fii raxmatihi naxariistiisa oo janno uu geliyaa. Waaddaalimuuna daalimiintu gaaladu uga horraysaaye maa lahum uma sugnaanin min waliyin ilaaliye ciqaabta alla ka ilaaliyay iyo walaa nasiirin mid gargaara ciqaabta markay ku dhacdo uga gargaaro ka dulqaadaana uma sugnaanin. Baylaha ayay uga sugan yihiin. Am ittakhaduu min duunihi awliyaa, am ittakhaduu min duunihi awliyaa faallahu huwa alwaliyu wahuwa yuxyi almawta wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Am ittakhaduu, am haddii su'aal kale aynan ka horreynin laba unbay mid noqoni ama saddex, inay bal kaligeed ahaato lilidraab, hadal laga guurayo hadal kale loo guurayo, inay maaha hamsatul istifhaam kaligeed noqoto, ma aha in labadu isla socdo ay noqoto. Munqaticaa la dhahaa, mutasila waxay noqotaa markii su'aal kale ay ka horreysa, waa shaqu thaani lisu'aal ay noqotaa, haada am haada ay noqotaa. Nacam. Am bal way ittakhaduu waxay ka yeesheen min duunihi rabbi waxaan ahayn ama rabbi ka sokow ayay awliyaa'a ilaahya ka dhigteen. Faallaahu awliyaha macno badan ay ku timaadaa, huwa isaga keligii ayaa ah alwaliyu, keligii ayaa Allah ah, keligii ayaa gargaara ah. Wa huwa isaga keligii ayaa yuxyii nooleeya almowta, mawtidana isaga keliya ayaa nooleeya. Wa huwa isaga keligii ayaa qadiirun awooda calaa kulli shay. Nacam, saddex tilmaamood Allah keliya wadaaga wey, Allah keliya la keliyahay way uu leeyahay. Nacam, waxaan alla ahayn ayay awliye ka dhigteen, gargaarayaalay ka dhigteen, waa sax. Ilaahyay ka dhigteenoo way caabudeen, waa sax. Marka waxa ay kuwaa ka samaysteen kuwaa waxaa ma ahayne waxa Allah iskale. Hadday gargaarayaal ka dhigteen gargaara run ah waa alla keliya. Hadday ilaahyo ka dhigteen ilaah run ah waa alla isaga keliya. Iyaga si waliba way ku qaldan yihiin. Nacam, isaga keligii ayaa gargaara ah. Siduu gargaari u yahay keligiis inta dhimatay u soo nooleeya, sidaasuu keligii wax waliba u awooda oon lala wadaagin. Nacam. Am ay bal ittakhaduu waxay yeesheen min duunihi alla khayrkii waxay ka samaysteen ama ka dhigteen awliyaa'a gargaarayaal ama ilaahyo ay caabudaan. Waxa ay kuwaa ka dhigteen Allah ah wey marka. Faallaahu Allah huwa isaga keligii ayaa alwaliyu gargaara ah, isaga keliya ayaa ilaah la caabuda ah. Wa huwa isaga keligii ayaa yuxyii nooleeya almowtaa, mowtaadka ama maytidana isaga keliya ayaa nooleeya. Wa huwa isaga keligii ayaa haddana qadiirun ah mid awoodo calaa kulli shayin wax kastaaba oo wax uusan awoodinba aynan jirin. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah dalikum allahu Rabbii calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Wamaa wax kasta oo ikhtalaftum aada isku khilaaftaan fiihi xukunkiisa aada isku khilaaftaan oo min shayin wax kastaa leh, fa xukmuhu xukunkiisu marduudun waxaa loo celinay ila Allah, xag Allah laga doonaya. Daalikum kiina alxaakimu alxaqu ah Allahu weeye, Rabbii weeye.
Calayhi isaga keliya ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisa keliya ayaan uniibu u noqonaya, u towba keeni. Waxaad isku khilaaftaan ma waxaa lala hadlayaa muslimiin iyo mushrikiin? Walaleeyahay muslimiinay idinkii iyo gaalada waxaad isku khilaaftaan xukunkooda xagga alle u celiya oo sharcigiisa ka doona. Jalaaliinka sidaasuu maray. Ibnu Kathiirse wuxuu leeyahay caama, caam wey. Nacam, waxay la mid tahay buu yidhi aayaddii kale oo ahayd fii suurati Annisaa, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Nawawi khayr allaha siiya meeshaasuu fasiray rudduuhu ila Allahi waalrasuul. Wuxuu yidhi culammada waxay dhaheen ilaa kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi. Nacam, rasuulka markuu joogay asaa loo celinayey, asaa su-aasha loola tegayey. Mar hadduu adduunyadan Allah ka oofsaday, sunnadiisiibaa kaamil oon waxba ka dhuminoo taala, waana laga dhexelaya. Nacam, wamaa waxaad ikhtalaftum isku khilaaftaan fiihi arrinkiisa aad isku khilaaftaan oo min shayin diina. Ibnu Kathiir meeshuu caam leeyahayo min shayin wax kastaba, dabcan waa wax shariica wixii ku tacalluqo. Waxaad ku doodaan isku qabsataan caqligiina daliil ha ka dhiganina oo xukuntamine, fa xukmuhu xukunkiisu marduudun waxaa loo celinayaa oo laga raadini ila Allaahi xag Allah, kitaabka Allah ayaa laga raadinayaa, sunnada rasuulkiisa ayaa laga raadinayaa. Daalikum kiina alxaakimu kala xukumaha kala bixiyaha magaciisu Allah weeye. Waa midka xukunkiisan marna gafayn, wax walbana xukun u haayo, magaciisu waa Allah. Allahaas Rabbii Rabbigay weeye, khaaliqii abuuray iyo wa rabbikum iyo rabbigiinnu. Calayhi isagaa keliya ayaan tawakaltu anigoo tala saartay oo aan isu dhiibay, wa ilayhi xaggiisa keliya ayaan uniibu haddana u noqonaya, wa atuubu ilayhi oon u towba keenaya. Daalikum mubtada ay ahayd, afar khabaraa isu daba kacday. Allah waa khabarkan hore, Rabbii khabarkii labaad wey, jumlada calayhi tawakaltu waa khabarkii saddexaad, wa ilayhi uniibun waa fii afaraad. Nacam. Faatiru asamaawaati waalard jacala lakum min anfusikum aswaajan wa min alancaami aswaaja yadra'ukum fiih laysa kamithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Lahu maqaaliidu asamaawaati waalardi yabsutu alrisqa liman yashaau wayaqdir inahu bikulli shayin caliim. Nacam, huwa faatiru asamaawaati weeye. Haddaadan huwa u qadirin khabarkii shanaad ay noqoni oo daalikum ah. Nacam, lixaad jacala lakum min anfusikum ay noqonaysa, toddobaad yadra'ukum ayay noqonaysa, laysa ka milihi sideedaad ay noqonaysa. Nacam, ha ahaatee mubtadaan inta kale u qadarnay. Huwa isagu kaas rabbigiina ah xaakimka ah, isa keliya aan tala saaranaysid ood u noqonaysid. Faatiru asamaawaati waalardi waa abuurihii samadaha iyo dhulka. Jacala lakum wuxuu idinka yeelay ama idinka sameeyey min anfusikum xagga naftiinna jinsigiinna noociinna wuxuu idinka sameeyey aswaajan lamaanyo haweenkiinnu ama aswaajan noocyo labii dhediga. Wa jacala lakum ama khalaqa lakum wuxuu idinka sameeyey min alancaami xoolaha xaggooduna aswaajan lamaanyo ama noocyo laba ah. Yadra'ukum rabbi wuu idinku abuuri fiihi ay bihi abuuritaankaas yadra'ukum ah Kaasuu idinku abuura oo idin badini. Laysa ma jiro shay-un wax ka midlihi isagoo kale ah, wax isaga la mid ah oo Allaha lagu tilmaamayo oo uun ah maba jiraanba. Laa fii asmaa'ihi walaa fii sifaatihi walaa fii afcaalihi walaa fii qadaa'ihi wageyri. Meel Allah iyo makhluuq ay isaga ekaan karaan oo lagu tilmaam laisku tilmaami karaa ma jirto. Nacam, wa huwa Rabbiga assamiicu, waa Allaha maqalka badan, albasiiru arkida badan. Lahu isaga keliya ayay u sugnaadeen maqaaliidu asamaawaati waalardi, furayaasha samadaha iyo dhulka waxa ku jira oo kaydad khayraad ah keligii ayaa furahooda haysta. Yabsutu Rabbi waa u fidiyaa alrisqa arsaaqdu liman ciddii yashaau uu doono buu hantida u fadiyaa, u ballaariyaa. Wayaqdiru wuu u yareeyaa liman cidduu yashaau uu doonana. Innahu isaga Rabbi bikulli shayin wax kastaba caliimun waa mid ogaal badan oo ogaalkooda ku xeeldheer wey. Nacam, Allahaas wax alla waxaad isku khilaaftaan u celiya xukunkoodana la yidhi waa midka samadaha iyo dhulka abuuray. Galladahu idin gelay waxaa ka mid ah in haweenkiinnu jinsigiinnu uu ka abuuray. Jacala lakum min anfusikum aswaajan, jamcu zawjina. Zawj waxaa kale la dhihi karayaa nooc sinfi oo ah naftiinnu wuxuu idinka abuuray noocyo oo laba idhidi kale ah, ama lamaankiinna xaaskiinnu ayuu ka abuuray jirhkiinna. Ilay xaaskeenna Xawaa uga horreysay waxaa waye feer Aadam ayaa laga abuuray. Idan xaasaskiinna ama haweenkiinnu jinsigiinnu ka abuuray, waa laba jinsi oo is ahoo iisu jiidmayo isjecel. Nacam, noocyana way noqon karaanoo laba iyo dhadi kale ah. Xoolahanuu idinkugu deeqayna sidaasoo kale. Waayo labadan naflaha hadduusan lab iyo dhidi kale ahayn ma tarmeen. Dadka haddii aan lab iyo dhidi ka koobneen Aadam sooma dhaafeenba, ma tarmeen. Xoolahan faraha badan oo dunida buuxiyana waa sidaasoo waxay ku tarmaan waa labada jinsiyood, labada noocood ay kala yihiin. Nimcada kale waxaa ka mid ah ma abaalka nooloo gelihayo abuuritaanka waa joogta. Yadra'ukum wax maalinka Aadam keliya ku ah, wax qarnigii Nuux iyo qarnigii Ibraahim keliya ku ekaama ah, waa abuuritaan joogto ah. Yadra'ukum Rabbi wuu idin abuuri fiihidaas bihi ka dhig, bihi ay bihada asinf, noocyahan kala duwnaanta ah oo lab iyo dhediga kale ah buu Rabbi idinku abuuraa oo idinku badiyaa. Way haddii labadaas jinsiyadood mid la waayo midka kale wax ma soo saareen. Idan labadaas jinsiyadood idinka dhigay buu abuuritaankiina ku bidiya oo ku sii wadaa wey. Kelimada kale waa tawxiid min asmaa'i sifaat. Nacam, wax Allah la mid ah oo lagu tilmaami karo walow hal meelba ama hal marba ha noqotee ma jiraan. Nacam, waxa khayraad ah oo samadaha ay dhulka ku jiraanna isaga keliya gacantiisa ku jiraan. Wixii Allah uga deeqay unbaa helayaa oo ka faa'iidaya, wuxuu Allah u diidayna ma heli karayaan. Sanadku hadduu abaarsado wax ka tari karo oo roob keeni karaya ama dhulka engegan raashinka soo saari karaya malaha. Ayadan ku noqday faatiru samaawaati, huwa Rabbiga faatiru waa abuurihii assamaawaati iyo waalardi, samadaha toddobada iyo arooyinka lamidka abuurahoodii weeye. Jacala lakum wuxuu idinkaga sameeyey ayuha alinsaanu min anfusikum xagga jinsigiinna idinla nooca ah aswaajan haweenuu idinkaga sameeyey ama lab iyo dhidiguu idinkaga sameeyey. Wa min alancaami xoolaha xaggooduna Aswaajan ayagana sidaasoo kale lamaana iisu yihiin, sida dadkaba isugu yihiin. Aswaajan noocyana waa yihiin lab iyo dhedig ah. Yadra'ukum wuu idiin abuuraa oo joogto ah. Ilaa mudaarica wuxuu faa'iideeyaa joogta, continue ah. Yadra'ukum wuxuu idinku abuuri fiihi ay bihi nowcayntaas oo lab iyo dhediga kale ah buu idinku abuuraa, wuu idinku badiyaa. Laysa ma jiro shay-un wax ka milihi. Kaafku waxay dhahaan waa ziyaado, ziyaadada icraabtuu ku yahay maahane macnaha kuma ah. Sida awgeed luqawiyiinta qaar waxay dhahaan ziyaada zaa'idun zaa'id, zaa'idun zaa'id, macnaha zaa'idun fi licraab, macnaha laysa lahu maxalun fi licraab wa zaa'idun fi lmacnaa. Xaraf kastoo ziyaadada lagu sheego macnaha culeys buu u kordhiyaa. Hadduu macno sugitaan yahayna sugintuu xoojiyaa, haddii uu nafyi yahayna nafyigu xoojiyaa. Maahayna kelimo aan macno lahayn oo iska extra ah oo qur'aankan iskaga jirta ha sugin erey kasto. Sida awgeed luqawiintu waxay dhahaan ziyaadatu almabnaa tufiidu ziyaadat almacnaa. Dhismaha xarafka intuu badan yahay ayaa macnahana uu sii kala qoto dheer yahay. Nacam, laysa ma jiro way shay-un hal walxood oo ka milihi isaga oo kale ah oo lagu tilmaami karay ma jiraan. Wa huwa Rabbiga assamiicu waa alla maqal badan lijamiici maa yuqaal, wax alla wixii lagu hadlaa, wax alla wixii shanqaraaye allaha maqal badan weeye. Albasiiru haddana arka weeye biaxwaali cibaadihi wa afcaalihim, addoommadiisa xaaladaha ay ku kala sugan yihiin iyo afcaasha ay la yimaadaan oo dhan alla arkaayo ujeeda we. Lahu isaga keliya ayay u sugnaadeen maqaaliidu asamaawaati waalardi, furayaasha samadaha iyo carraduba keligii ayay u sugnaadeen wax alla wixii ku sugan. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuhaa ilaa hu. Sidaa oo kale khasaa'inu alardi oo dhan isagay gacantiisa ku jiraan. Arradani wixii khayr ahoo ku kaydsan, dheef ahoo ku kaydsan, barako ahoo ku aasan iyo samadahan waxa ku jiro dhammaantood gacan allayay ku jiraan, furahooda isaga haysta. Nacam, yabsutu rabbi wuxuu u fidiyaa alrisqa, arsaaqda adduunya midda aakhira wuxuu u fidiyaa oo u ballaariyaa liman ciddii yashaau uu doono, soon cidna kala tashanayn. Wayaqdiru wuu ku yareeyaa ama u yareeyaa liman ciddii yashaau uu doono. Yaqdiru haddaad calaa ka dambaysid wuu ku yareeyey wey, laam haddaad ka dambaysidna wuu u yareeyey wey. Idan kan loo badiyeyna imtixaana loogu badini, kan loo yaraynayana imtixaana loogu yaraynayaa. Nacam, innahu Rabbiga caliimun alla ogaal badan wey bikulli shayin, shayin wax kastaaba waa alla og oo ogaalkiisana ku xeel dheero, wax uunan ogayn adduunya iyo aakhara midna aynan ka jiri karayn. Waqtigu naga dhammaad mar hore. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawab.